Naagteeda waa qabaa, naagteeda waa qabaa. Abo, ninkii ka xun cagta hoostiisaan leeyahay, ma fahante? Wiilkayga hooyadiis waaye. I love you, waa jeclahay. Idinkaan itaa brother kabacdina ciao. Kabacdi kurur live ku dhex furi, wuxuu ku dhex yeelay. Markaa live furi, adma afka farta ii gelinaysa, adma iga furo, xeriga iga qaadi kartid. Waryaa, waryaa, oy, qofka hadduu fortemba galo, fortemba waaba galay. Arrin family ani iyo xaaskeyga dhex haysto oo bal bini aadan ah, ani khalad waa gali karaa, gaf waa iga dhex karaa, ma fahante? Malaa'ig ma fahante? Garbihii laba malaa'igaa saaran, saaxib, oo dembiga qoraayaan.
Warkii hore war soo dhaaf. Cusmaan Diamond, sayga Fartuun Balbalaarka, oo beeniyey in uu furay xaaskiisa. Intaan u gudagelin muuqaalka maanta, subscribe saar haddii ay tahay markaa koobaad oo aad nagu soo biirayso channelka Maamuus Media Production. Like garee muuqaalkan, sidoo kale gambaleelka furo si aanay kuu dhaafin muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Mahadsanid. Muuqaalka waxaan ku eegaynaa saacadihii ugu dambeey waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalo kala gedsan oo si aada loo baahinaya Fartuun Balbalaarka oo iyadu beenisay in ay kala tageen saygeeda, iyo saygeeda oo goordhow soo hadlay, isla mar ahaantaana sheegay in uusan furin xaaskiisa, canug ayay u haysaa sida uu isagu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inuu xaaskiisa jecel yahay oo uusan doonayn in uu furo. Dadka baraha bulshada adeegsado ayuu aad markaasi uga digay in ay faafiyaan wararka been abuurka ee ku saabsan in ay isfureen xaaskiisa Fartuun Balbalaarka. Cusmaan Diamond ayaa waxa uu sheegay in qofka bini aadanka uu khaldamo, ma khaldame waa Alle buu yidhi, qalad waa dhaca, gaf waa dhaca, xaaskayga ma aana kala tegin oo waan isqabnaa buu leeyahay. Wiil ayay ii haysaa oo ay ii dhashay oo aan isku dhalnay. Ma doonayo dadka baraha bulshada inaan u ogolaado in warar kala gedsan oo been abuura ay faafiyaan. Waxaa kasii horreysay Fartuun Balbalaarka oo iyadoo si live TikTok ugu jirto mar wax laga weydiiyey furooyinka iyada iyo sidoo kale Cusmaan Diamond dhex maray, waxay sheegtay in ninkeeda uu cabsanaa maadaama uu yahay qof balwad leh, isla mar ahaantaana aysan rumaysan karin warkaasi baraha bulshada si aada loogu faafinayo. Waxay ku tilmaamtay kuwa been abuura. Waxay leedahay waa uu cabsanaa, ma jirin arrintaasi, oo isagu waxuu ahaa qof miirkiisa iyo maskaxdiisa aanu taam ahayn xilliga uu hadalkaasi jeedinaya. Haddaba arrintan iyo dadka baraha bulshada aadka u adeegsado siyaabo kala duwan u hadalayeen saacadihii ugu dambeeyey, inkastoo aynu markhaati ka nahay shalay xilli live uu soo duubay Cusmaan Diamond, islamarkaana gabdhaha ay kula jireen, uu isagu codeer ku sheegay isagoo ka tabanayo Fartuun Balbalaarka arrimo kala duwan oo ku saabsan dhanka qoyska iyo in kaalinteeda ay gudan weyday. Waxa uu sheegay inuu furayo iyadoo laga hor istaagayo in go-aankaasi uu qaato, oo qaarkood haweenka ay baryayeen islamarkaana ay ku codsanayeen, maadaama ay owlaad markaasi u dhaxayso oo owlaad ay u hayso, in uusan xaaskiisa furin oo aysan arrintaasi ka bixin maadaama bilson ay tahay. Laakiin saacadii ugu dambeeyey waxaa fajac iyo layaab iyo ama kaag noqotay in wararkan iska soo dabadhacayo ee baraha bulshada si aada u qabsaday ee ku saabsan furiinka Fartuun Balbalaarka iyo sidoo kale Cusmaan Diamond, iyada oo Cusmaan Diamond iminka uu leeyahay xaaskayga ma aynan kala tegin. Haddaba dadka baraha bulshada aadka u adeegsado ayaa arrintan la yaab ay ku noqotay, waxaana qaarkood ay waxay iska weydiinayaan bal qofkaasi hadalkaasi isaga jeediyey miyuu beenin karaa, ma been ayay noqon kartaa, mise dalaaqa ayaa baxday oo waa uu ka laabtay, iminka xaaskiisa ayuu soo ceshtay. Haddaba Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Diamond ku sheegay inay tahay haweeney cunugeeda 2 bilood dhalan safaro kala gedsan u kala aaday magaalooyinka, gaar ahaana Kenya, Nairobi, iyo sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaana Kismaayo. Sidoo hadalka u dhigay, waxa uu ku eedeynayay in canugeeda ay dayacday oo ay ka tagtay, mas-uuliyaddii hooyanimo ay gudan kari weysay xilli umul uu ahaa canuga 2 bilood un dhalnaa, iyadu dayacday, islamarkaana xanaanadii iyo daryeelkii waalidnimo ee uu u baahnaa xilligaasi ay uu ka heli waayey. Waxa uu sheegay xilligaas in danta ay biday inuu u geeyo gabar walaashiisa si ay ugu xanaaneyso oo ay u koriso canugaasi. Arrimo kalena oo ay jireen oo Cusmaan Diamond kasoo yeerayay oo ah in ragga jaanibka ah Fartuun Balbalaarka ay la damaashaadaysay intii ay ku sugneyd Kenya, arrimahaasi oo si waadixa shalay bartiisa TikToka uu ka sheegayay. Haddaba dadka aadka ula socday arrintan ayaa qaarkood waxa ay rumaysan kari layihiin dhacdadan iminka iska soo daba dhacayso, waana Caadiyan waa ay dhacdaa baraha bulshada dadka marka ay si aada u adeegsadaan qaarkood, dadka inta badan baraha bulshada magaca iyo maamuuska ku leh, waxaa dhacdaa in arrimahan oo kale ay soo baxaan. Haddaba qofka mar hadduu yahay qof caana oo kaalintaasi bulshada kaga jiro oo haldoor ah, bulshaduna maqaamkaasi ka joogo, waxaa loo baahan yahay inuu ka dhowrsado oo ka fiirsado hadalka afkiisa ka soo baxayo, maadaama Bilson ay tahay, sidoo kalena aynan habbooneen nolosha gaarka, nolosha sidoo kale privateka si public ah dadka loogu soo bandhigo. Haddaba Cusmaan Diamond iminka waxa uu cudurdaar sheegtay, waxa uu leeyahay maqaldame waa Alle, qaladkaasi waa uu dhacay, balse waxa uu leeyahay xaaskayga waan isqabnaa. Waxa uu leeyahay dadweynehu waxaan idinka codsanayaa beenta iyo brobagandada aad faafinaysaan in aad joojisaan. Xaaskayga waan isjecelnahay, canug ayay iyo heesaa buu leeyahay. Go-aankaasi waxuu ah mid si dirqi ah ee lama filaan ah afkayga oga soo baxay, balse iminka raaligelin ayaan ka bixinaya buu yidhi, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba dad badan oo baraha bulshada isticmaalo u dhundulila arrimahan ayaa marka ay sidan oo kale dhacdo waxa ay iyagu isweydiiyaan sababta ay ku dhacday, inay habboon tahay qofka marba hadduu yahay qof markaasi mas-uul qaaday in uu ka fogaado wax weliba oo reerkiisa burbur qarka u saari karo, isla mar ahaantaana isaga ku dirqin karo in arrimo caynkan oo kale uu ku dul dhaco. Haddaba waxaynu ogeen in Cusmaan Diamond shalay si aada loo wadwaday, islamarkaana Fartuun Balbalaarka ninkeedii la sheegaya in uu si live TikToka u furay, ugu dhex furay, iyadoo weliba Bilson ay tahay. Waxaa kasii horreeyey alfanaan Socdaal Yare, kaasi oo social mediaha sidoo kale TikToka goorsii horreysay xaaskiisa ku dhex furay, iyadoo weliba arrintaasi ay ahayd mid fajac iyo layaab iyo sidoo kale ama kaag ku abuurtay qaar ka mid ah dadka sidii joogtada baraha bulshada u isticmaalo, oo qaarkood ay waxay iska weydiinayeen arrimahaasi.